Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 29-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxa aan kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee magaalada London iyo gebi ahaan waddankan Ingiriiska oo baadigoobaya Cabdishakuur Zaydi oo 35 jir ah oo ahaa ninkii acid-ka wejiga kaga shubay hooyo iyo labadeeda gabdhood. Isbitaal lagu magacaabo Paul Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu caansan ee waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in patient ama qof xanuunsanaya uu ku geeriyooday kadib markii muddo 9 maalmood ah nin jira oo aad aad runtii aad aad u sii badanaya. Sidoo kale culayska ugu weyn waxa uu ka taagan yahay dad badan oo runtii ku nool waddankan Britain oo iyagana aanan si toosan u tegin goobaha qofka xanuunsanayo lagu baaro. Arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad markaasi tahay qof xanuunsanaya islamarkaasina ku nool waddankan Ingiriiska, maxaa kuu furan? Maxaad uga baahan tahay? Sideed aad markaasi complain aad kaga samayn kartaa GP-gaada haddii daawadaadu ay qaldantay? Sidee markaasi xuquuqdaada aad u raadin kartaa ama aad u raadsan kartaa? Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii muhiim ah, loona baahan yahay in runtii wax weyn laga qabto. Daawadayaal, inta aan wararka ku jiro waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in dhanka Facebook ay naga soo wacaan. Suurtagal ma ahan in aan markaasi idinkaga jawaabno. Qofkii su-aal wataa xiliyada aan ugu talagalno ayuu markaasi su-aashiisa uu soo gudbin karaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa muddo haatan 9 maalmood in ka badan waxaa la raadinayay nin dhalinyaro ah, ninkaasi oo hooyo iyo labadeeda gabdhood kiimika wejiga kaga shubay. Ninkaasi oo dhalashadiisu ay tahay Afghanistan, laguna magacaabo Cabdulshakuur Zaydi oo 35 jir ah, ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska waxa ay leeyihiin ninkani uma malaynayno in uuba nool yahay, oo laga yaabo ay yidhaahdeen in webiyada goobahaasi Newcastle area ku yaala inuu isku tuuray. Ninkani ayaa laystusayay sawiradiisa oo kala duwan isagoo dhaawac culus oo isha uu kaga yaalo. Ilaa haatan lama oga sababta dhaawacaas uu isha uu kaga yaalo, laakiinse ciidamada booliska ayaa waxa ay ka codsadeen ugu horeyntii inuu isdhiibo si markaasi haddii Ay xaaladdu sida ay bulshada u malaynayaan ay tahay iyo in kale la kala ogaado, waayo ninka dhaawac culus ayaa isagana ku yaala. Haweeneyda la dhaawacayna waxaa la leeyahay in markaasi xiriir uu ka dhexeeyey ayay ciidamada booliska ay caddaynayaan. Marka sidaasi darteeda su-aashu waxay tahay, ninkani halkee uu ka baxay? Ciidamada booliska ee waqooyiga Ingiriiska waxay isku dayayaan goobihii looga shaki qabay, goobuhu ka shaqayn jiray, dadkii ay asxaabta ahaayeen in guryahooda markaasi ay booliska ay weerareen oo ay baareen, lana waayey halka uu ninkaasi uu ku jiro, la la'san yahay. Maanta ayaa ciidamada booliska waxay sheegeen in shaki weyn uu jiro oo laga yaabo, maadaama muddooyinkii dambe roobab aada u ba'an ay ka da'ayeen gebi ahaan waddankan Britain, ay u badan tahay in ay markaasi uu webiga iska tuuray. Daawadayaal, weli waxaan kusii jiraa wararka national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad ee 2024-ka, 29-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa isbitaal weyn oo ku yaala waddankan Ingiriiska oo lagu magacaabo Paul Hospital ayaa maanta waxaa laga helay mayd. Meydkaasi oo la sheegayo inuu ahaa qof xanuunsanaya oo isbitaalka markaasi ku jiray. Waxaana la sheegayaa in patientkani xanuunsanaya uu xanuunsanaa muddo fog, islamarkaasina muddo 9 maalmood ah aan haba yaraatee wax raashin uusan cunin ama raashinba aan lala siinin. Arrintan ayaa durbadiba baaritaan weyn lagu sameynayaa. Ciidamada booliska ayaa goobtaasi soo gaaray, islamarkaasina la sheegayo sababta keentay in ninkani muddo 9 maalmood aanan raashin la siinin, islamarkaasina halkaasi uu ku qalalay. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiro dhibaatooyin ay dadka ay ka sheeganayaan, waa patientka, isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, iyadoo patientada qaarkood ay sheegayaan in aanan si wanaagsan loo treat garaynin oo aanan si wanaagsan loo baarin, qaarkoodna ayba iskaga soo diraan guryahooda iyagoo xaaladoodu ay weli ay aada u liidato. Markaad isbitaalada tagto ayaad waxaad arkaysaa qeybaha emergencyga in aad ku arkayso dad badan oo xanuunsanaya oo markaasi goobta emergencyga taagan, oo laga yaabo ilaa iyo 4 ilaa iyo 6 saacadood inay goobtaasi ay fadhiyaan. Dadka xanuunkoodu iska yar caada yahay ayaa dowladdu waxa ay ka codsatay in ay wacaan nambarka loo yaqaano 111 oo markaasi consultant dhanka taleefonka aad la kulmayso, oo haddii aad daawo aad u baahan tahay markaasi local chemistiga ama farmashiyaha ugu sokeeya goobta aad daawooyinka ka qaadatid ee iyagaasi ay kugu hagayaan. Laakiinse inta badan dadka, maadaama aysan luqadda waddankan Ingiriiska aysan sidaas u garanaynin, isfahankan uu aada u yaryahay, ayaa dadku waxa ay mar waliba ay jecel yihiin in ay si toos u tagaan. Dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska kana shaqeeya isbitaal lagu yaqaano King George Hospital ayaa waxa uu sheegay in culayska ugu weyn ee ay Soomaalidu ay ku hayaan isbitaaladu in ay tahay iyagoo exactly aanan garanaynin xanuunka halka uu ka hayo iyo sida markaasi loo hayo. Waxa uu leeyahay qofka markuu isbitaalka yimaado waxaa laga yaabaa intaasoo dhinac oo jirkiisa inuu yiraahdo intaasoo meel ayaa laga hayaa. Qofkana waxaa loo baahan yahay in meel loogu hagaago oo markaasi uu ka xanuunsan yahay laga daaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha Xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato, dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.